Madaxweyne, Ilaahay ku abuurtay adigoo ka baqaya dadka, qofka markuu bukoodo ama markuu ugu nugul yahay, bal dadka ka wardo.
Beenaala baa leh nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay.
Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, soo bax, lugahaaga ku teg, sawir lala galo uma baahna. Waxay u baahan yihin in kaadida laga sii daayo, wax kale kaaga baahan yihin ma jirto.
Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo.
Haddii kuwaa waxba laga qaban waayo, laga dhaga adeego, la dhegeysan waayo, ha iska hadlaan la yidhaaho, cabashadooda waxba laga soo qaadi waayo, horta waa mas-uuliyaddii dadka loo doortay waxba laga qaban waayo. Cusbitaalka Hargeysa waa dad duruuf rasmi ah oo noloshooda taabanaysa ka cabanaya. Dadka aan iska rab taagno, codkooda kor iyo hoos baynu codka inoogu darsanno, inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqno inuu dadkaa wax u qabto, in dadyooga kale faraha badan ee dhibaatooyinka caafimaad ay dalka ka haystaan, dhibaatooyinka bulsho ay dalka ka haystaan, inuu isagu madaxweyne u yahay, waajib ka saaran yahay in wax ka qabtona madaxweynaha inaynu xasuusino. Waxaa runtii aad iyo aad iga yaabiyey cusbitaalka Hargeysa wuu kasoo horjeedaa madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha wuxuu la sekad yahay oo waddo yara u dhexaysaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, labada aqalba, wakiilada iyo guurtida. Waxaa ku dhegan wasaaradda caafimaadka, waxaan wax weyn u jirin maxkamadda sare. Dhammaan dadkii awood waxaa ku dhegan wasaaradda caafimaadka, waxaa dhammaan dadkii awoodda iska lahaa dalka ee gacantiisa ku jirtay cisbitaalka agtiisay joogaan. Mirir iyo wax ka yar, daqiiqad iyo wax ka yar ayuu jiraa cisbitaalka. Haddii cisbitaalka intaa idiin jiray laga cabanayo, sideebay tahay duruufta cisbitaalada ka fogfog ee Saylac cisbitaalkeeda duruuftooda iyo caafimaadkooda waa sidee? Ceergaabo iyo dhulka hoos yimaada waa sidee? Baki waa sidee? Dhoqoshay waa sidee? Dhulka idinka fogi sidee buu noqonayaa haddii cisbitaalkii la deris ahaa ay ummaddu ka cabanayso adeegyadii wax loogu qaban lahaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka loo doortay waa dadkaas, dadka doortay waa dadka, waxay u doorteen waa arrimahaas: caafimaadkay u doorteen, waxbarashaday u doorteen, shaqa abuurkay u doorteen. Haddii kuwaa waxba laga qaban waayo, laga dhaga adeego, la dhegeysan waayo, ha iska hadlaan la yidhaaho, cabashadooda waxba laga soo qaadi waayo, horta waa mas-uuliyaddii dadka loo doortay waxba laga qaban waayo. Waana iman doontaa maalintay noqotoba inay dadkaasi itaalka ay leeyihiin oo codka ah ay ku aargoostaan oo ay ku baxaan. Lakiin madaxweynahan ka codsan lahaa, waxaan usoo jeedin lahaa, cidduu dhegeystaa hadday jirtana aan ka codsan lahaa inay kala hadlaan inuu dadka danyarta iyo dadka masaakiinta dadku u badan yahay inuu dhegeysto, inay dowladdu ku dhiirato oo ku adadkaato waxyaabaha qaarkood. Wixii dadkani u baahnaa caafimaadka, waxbarashada, shaqa abuurka ahaanay dhegeysan weydo, danta Jamhuuriyadda Somaliland kuma jirto, ta madaxweynahana kuma jirto. Mar labaadaan ku celiyo, cid waliba haddii codka kor u odhan karto iyo haddii hoos u odhan kartaba, in arrimaha caafimaadka dhibaatada dalka ka jirtaa inuu madaxweynaha maqashiino, inuu isku dayno in la gaarsiiyo, in la yidhahdo: "Bal madaxweyne, Ilaahay ku abuurtay adigoo ka baqaya dadka, qofka markuu bukoodo ama markuu ugu nugul yahay, bal dadka ka wardo."
Sano oo madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto, waana mas-uuliyad weyn.
Wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, saaka isu soo bax baa ka dhacay madaxtooyada iyo weliba golaha baarlamaanka hortiisa. Dadkii reer Somaliland ee keliyaha ka cabanayay ilaa hadda ay xaaladoodu taagan tahay. Bal arrintaasi ka warran, wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wariye Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii saaka waxaynu ku soo toosnay dareen ina wada taabtay, quluubteenna gilgilay, runtiina u baahan inaynu aynaan ka fadhiisanin ilaa aynu arkayno tallaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaaday. Inteenna caafimaadka ku soo toostay, haddaynu caafimaad haysanno, in kaadidii ku taagan tahaybaa saaka madaxtooyada horteeda ka hor ooyeysay oo istaaggu dhibayay oo warbaahinta kula hadlaya fadhiga. Waa dareen u baahan runtii inaynu u istaagno. Ilaahayna inaga aqbali maayo inaynu nidhaano waxa weyaan xukuumadduuni waxa ka qabato. Hadday wax ka qabanayso, kuwaa dhakhtarka ku jira intay ka soo baxaan isagu iyagoo socodku dhibayo oo fadhigu dhibayo ina lamay hadleen. Culimmada dalka waxaan leehay, 24 saacadood gudahood waa in arrintan ay noqotaa arrin qarankood dhan dul taalla. War shalay toole ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inii qabtay fadhi xukuumaddiisu ku sheegtay in dadka codka macaali qur-aanka lagaga duubayo oo dhaqaalo fara badani ku baxay oo gobollada dalka dad laga keenay. 24 saacadoodna dad bay kaadidii ay ku taagantahay. Nasiib darre aada u weyn weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, dadka kula hadlay saaka ee keliyuhu fadhiisteena loo sifeeyo, ee dawadoodii la musuq maasuqay, ee aan daryeel caafimaad haysanin, ee maanta ay maraysa inay ka hor ooyaan aqalka aad ku jirto, oo nasiib darre aad u weyn. Maad ogaan waayin, laakiin madaxweyne, waxaa jira in kuwii aad u igmatay ay waxoogii waxa weeyaan meelo kale mariyeen. Adigaana dalka lagu doortay, caafimaadka adigaa lagu doortay, tacliinta adigaa lagu doortay. Inta dhibaato maanta Somaliland ka cabanayso dhan adiga ayaa lagu doortay, adiga ayaa isbedel xukuumaddayadii lagugu sameeyey. Wax laynaga aqbalaya maanta oo ay Ilaahay nagaga tegayo, madaxweyne, maaha. Dadka kula hadlay 100 tallaabo uma jiro madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadkana dhabarkayga ku haysa, cisbitaalkii guudna uu kaa soo horjeedaa, labadii aqalee xeerdejintuna ay kaa soo horjeedaan. Dalka yaa u maqan? Iyaa wax laga weydiinayaa? 7 sanno oo madaxweyne Muuse talada dalka hayay, waa ayo cidda dhagahoogu ay maqleen dadka keliyaha loo sifeeya cabanaya? Cid kumuu halaynin, isagaa toos xafiiskiisa u maamulayay. Habeenkii intuu guureeyo keligii tago ayuu xaaladooda soo ogaanayay. Cid ogaan jirtayna ma jirto. Waana mas-uuliyad weyn, waayo wuxuu og yahay in kuwa loo doortay ay kuwaa yihiin. Maantoo madaxtooyadaadu ay leedahay xafiisyo badan iyo digreetooyin badan oo 10 qof in ku dhow ay kula joogaanna, miyaa lagaa aqbalayaa? War looma hayo, cid aqbalaysaa ma jirto. Ilaahayna inagagama tegayo. Intay halkaas soo istaageen bay kuleeyihiin, "Madaxweyne, kaadida naga sii daa, toddobaadkii laba jeer baanu kaadinaa," buudhi, "iminkana maalin baanu kaadinaa," buudhi. Iyaa la weydiinayaa? Adiga ayaa la weydiinayaa. Intaad u igmataa la weydiinayaa. In kale xil dalka kama saarna, adigay kaa saaranta. Ilaahay ka cabso oo maanta mas-uuliyadda daradaa dhacday waa inay cidi xilalka u weydaa, waa inaad meel ku hubsataa, waa inay berri yidhahdaan kaadidii waana laga sii daayay. May dhicin. Inta dalka joogta waxaan leeyahay, war qaadhaan ha la ururiyo, cisbitaallada barefadka dadka ha la geeyo, kaadida ha laga sii daayo. Dareenka ka weyni muxuu yahay? Maxaynu sheegan karnaa in inagu dhex nool oo mas-uul aynu ka nahay, oo adigu aad mas-uul weliba kasii tahay, oo xukuumaddaadu mas-uul ka tahay, ayaa kula kaadidaa nagu taagan? Waayo qofka maanta caafimaad qaba ee saacad kaadi haysan karaa, mid duruufi u dheer tahay oo dawo lagaga sii daayana xaalkiisa waad arki kartaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa xukuumaddaada iyo dadka adigmatay ay sameeyeen inaan annaga naloo qabanin oo inta fayow aan loo qabanin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Iyagana Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa. War dareenkan ha la sara kaco, war ummaddan ha loo sara kaca kaadidu ku taaganta. War culimmada shalay halkan lagula hadlayey, waxaan leeyahay, dadka noocaasee kaadidu ku taagantahay maanta ayaa u hadlaya? Ma maalin waxaynu joognaa inamadeenna codka macaale ee Qur-aanka Ilaahay waxa weeye ku nimceeye aynu duubno codkooga, mise kuwa noocaasee kaadida naga sii daaya iyaynu u kacnaa? Waa layna weydiinayaa, waa layna weydiinayaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, soo bax, lugahaaga ku teg. Sawir lala galo uma baahna. Waxay u baahan yihin in kaadida laga sii daayo. Wax kale kaaga baahan yihiin ma jirto. Wax kale oo inaad u qabato ay kaaga baahan yihiin ma jirto. Inaad kaadida naga sii daabay taagan yihiin. Kaadida ka sii daa, madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo u warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaana qaybta kelyaha, isagoo ka jawaabay su-aalahan wax ka weydiinay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka kelyaha loogu maydhay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi dhanka kale waxa uu ka hadlay adeegyada kale uu bixiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Qaybta keliyaha ee dialysiska runtii waa qayb muhiima oo ka jirta Somaliland. Saddex meelood horta ka shaqeysa. Kow, mid waa cisbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa cisbitaalka Burco, midna waa cisbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqono kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan ay anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalnay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softiga oo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirto baanu ku nidhi. Markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeya, qof lacag laga qaadaa Oo Somaliland oo jooga ma jiro oo meeshaas soo gala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhaahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtaroo maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliyaha ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keennay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay, sanad iyo bar anagoo jiraanu keennay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan, soo ma? Waa muddo intaa leeg. MRI-bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiisaan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanen kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda iminkana, halkii buu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baan u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba privatekana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa doolar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto unbaa laga qaada.